Xarunta aqalka martida ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xuska dabaaldega 26-ka Juun, 60 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Munaasibaddu waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana shacabka gobolka Togdheer kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xubno ka mida salaadiinta dhaqanka, odayaal waxgarad, ururada arrimaha bulshada iyo marti sharaf kala duwan. Munaasibadda hadalladii laga soo jeediyey waxay ahaayeen kuwa shacabka reer Somaliland lagu xasuusinayo muhiimadda iyo taariikhda ay ugu fadhido xuska 26-ka Juun guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Hinda Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Torno, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ku dheeraaday xuska maalintani qaran.
Waxaan uga mahad celinayaa sidan quruxda badan ee agaasiman ee caawa loo soo camiray xafladdan 60 guurada xornimadii qarankan Somaliland 1960-kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Waxbaa inaga yar xumaaday, laakiin deris wanaagsan, deris aad iyo aad u wanaagsan oo aynaan ku noqon karaynin ayaynu ka hellay. Hog laygu qaniinay ku sii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaa jirta marka abeesadii farta loo taagay fanaxay u booday baa layidhi. Haddii la yidhi wixii aan siyaasad ahayn ummaddu ma kala xidhna, awalba may kala xidhnayn, in si khaldan loo fahmaa sax maha.
Maanta sidaan ognahay, sidan oo kale meelo badana geeska Afrika ka mid ah looma xafladaysan karo ama laysuma imaan karo. Ilaahay nimcooyinka ina siiyey bayay ka mid tahay amniga iyo nabadgelyada iyo dowladnimada. Waxaan insha Allahu tacaalaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan sanadka sanadkiisa Ilaahay inuuna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Kooxdan sida sogsogta ina sudhantay ee Muqdisho joogta inaan kelmad idhaahdo. Wuxuu yidhi haddaan doqon ahaa beri dambanaa baraarugay, iminkaan dekanaday maqan doona leeyahay, ayaamahan dirsoocaa wakhtigaa ka daba iman. Waxaanse kaloo ku darayaa damaacigu siyaadadu doonayaa ka jari kara. Haddaad malab naga durduurteen walaalayaal, maanta dacartiinnii baa qanjahana joogta, ma kari karno intii idinaga kiin gaadhay. Haddaannu intaa ka samirno, bilaa calaykum wax dambe ha noogu darina.
Caawa waxaynu isugu nimi dabaaldeggii 26-kii Juun. 26-kii Juun waa maalintii ugu horreysay Somaliland calan laga taagay xorriyadda, waana maalintii ugu horreysay calan dhul Soomaaliyeedba laga taago, calan xora. Somaliland may ahayn meeshii calan Soomaaliyeed laga taagay ee ugu horreysay oo keliya, laakiin waxay ahayd xaruntii halgan Soomaaliyeed, amba Somaliland ha noqdo amba Soomaaliya oo dhan ha noqdee.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray odayaal, waxgarad, bahda hal abuurka ee gobolka Togdheer.
Markii dambena de waa tii la israacdo, waa la ogaa, waa khasaare, si weyn baynu u khasaaray. Haddana dee ragun baa talinayadoo markaa hoggaanka hayay. Dadka shicibkuna waa maas daad roog soo rogbaday weeye. Hadduu daad kugu soo rogbaday waa ku qaadaya. War gobonnimo aynu maanta haysanaa kamila, waa jirnaa.
Aan mid ahaano.
Haddii nayla ciilay, haddii nayla cadaadiyey, haddii laysu kala xidhoo nayla xasuuqay, haddii duhur nayla xereeyey sida xoolaha loo xereeyo, waynu aargoosannay. Innaga calan caawa inoo taagan yahay, iyaga maanta calanuma taagnaa.
Rag baa curiyaayo helay, rag baa curiyaayo helo, ilan cudud ku keene, annaguna cayaariyo, annaguna cayaariyo, salaan kugu casuuno, cirkaa kugu shareere.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda soo xidhay waxa uu hambalyo u diray shacabka reer Somaliland.
Waxay aad iyo aad farxad iigu tahay inaan caawa oo ah 60 guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland inaan caawa kaga qayb galo gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Ee 60kiina iyo halgankaa maarata xorriyaddiisa loo soo marina, sidaa odayaashu sheegeen, waxaa loo soo maray halgan qaraar baa loo soo maray oo maskax leh oo muruq leh oo maal la geliyey. Meeshaan halkaa habeenay dharaar saacaddaad doontaad xorriyad ku maraysaan, yaan laydinka dhaadhicin meesha lagu jiro konteynarada in la yidhahdo nimcaa taallaa. Nimca taallaa ma jirto. Halkaan iga taalla Burco cida kaga taallaayo ma jirto runtii. Inay Burco airportkeedu shaqeeyana waa wax mar walba maskaxda iyo maankaya ku jira. Iminkana muddadani arrinta xanuunka inaga soo dhex galay ee qorshaha in la dhammaystiro qorshaha way ku jirta xukuumadda, waana inay maalinta xanuunkanadaas dhan nooga dhacaan oo shaqadaas deg deg baa loo bilaabi doonaa.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan.